Toddobaadkii tegay deegaanada waqooyi ee gobolka Jubbada Hoose waxaa ka dhacay howlgal la mahadiyey oo wadajir u fuliyeen ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland, ciidamada gaarka ee madaxtooyada iyo kuwa xoogga dalka, gaar ahaana kumaandooska Danab, kuwaas oo howlgal si wacan loo qorsheeyey ka fuliyey deegaano badan oo isku xiran deegaanka Buulogaduud ilaa deegaanka Araare ee hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan ayaa ahaa mid si degan oo qorshaysan loo dejiyey taatikadiisa, islamarkaana loo diyaariyey, waxaana hogaaminayay saraakiil waaya aragnimo badan u leh hogaaminta ciidanka, kuwaas oo jiheeyey in la isticmaalo howlgal hal mar dhaca islamarkaana laba jiho oo muhiim ah ka dhaco. Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland iyo kuwa gaarka ee madaxtooyada waxay ka howlgalayeen dhinaca wadada laamiga ee xiriirisa deegaanadaasi, taas oo ay ka jirtay khatar badan oo halisteeda leh burbur ka dhashay saameyntii fatahaadda El Nino iyo miinooyin lagu aasay meel kasta oo marin muhiim ahayd ayaa ka jirtay dhinaca howlgalka koowaad uu ka bilowday ee markaasi laamiga. Howlgalka labaad ayaa isna waxa uu ka socday gediga kale ee webiga Jubba, deegaano badan oo hoostaga degmada Jamaame. Halkaasina waxay ahayd goob ay argagixisada kasoo abaabuli jireen howlgallada qorshaysan, weerarada gaadmada ah, qaraxyada iyo waxyaabaha kale ee la midka ah, balse waxay kala kulmeen ciidamada kumaandooska Danab iyo guudada gurmad qaran ee ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland oo goobtaasi ka howlgalayay jab aysan argagixisadii halkaasi ku dhuumaalaysanaysay iloobi doonin. Intii ay howlgalladaasi socdeen, argagixisada waxaa gaaray jab aad u xooggan. Waxa ay waayeen dhul badan oo ay isku soo fidiyeen kadib fatahaadii El Nino. Horjoogyaal Soomaali iyo ajanabi isugu jira ayaa looga dilay howlgalka, kuwo kalena nolosha ayaa looga qabtay. Tirada dhimashada ayaa ahayd in ka badan 50 dhagarqabe, waxaana looga dhaawacay tiro intaasi ka badan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa lagu qabtay 15 ka mid ah argagixisadii dagaalamaysay. Ciidamada kala duwan ee howlgalka fuliyey waxay qabteen shaqo muhiim ahayd oo haddii aan la qaban lahayn aysan waxba suurageli lahayn. Waxay waddada laamiga ee isku xirta Buulogaduud ilaa Araare ka saareen in ka badan 50 miino oo ay argagixisada ku aaseen. Waxayna sidoo kale dib u dhis iyo dib u habeen ku sameeyeen dhowr buundo oo ay jareen argagixisada, kuwaas oo muhiim u ah isu socodka dadka isaga kala goosha gobollada Jubbooyinka iyo gobollada kale ee dalka. Intii uu howlgalka socday waxaa barbar socday garab istaagga loo muujinaya geesyada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka, waxaana furimaha hore lagu arkayay haweenka ku dhaqan magaalada Kismaayo ee deegaanada hoos yimaada oo ciidamada markaasi la daba jooga cunooyinka fudfudud, kuwaas oo u muujinayay garab istaag aan inaba caadi ahayn, iyo madax ka tirsan hoggaanka sare ee Jubbaland oo iyagu qudhooda furimaha hore gaaray si ay u dhiirigeliyaan ciidamada howlgalka ku jira. Maanta oo toddobaad laga joogo howlgalkii qorshaysnaa, deegaanadii oo howlgalka ka dhacay waa kuwo amni ah, waxaana ku sugan ciidamada nabad sugidda, xoogga dalka iyo booliiska Jubbaland, waxaana dib ugu laabanaya dadkii deganaa deegaanadaasi oo horey uga barakacay, kuwaas oo hadda kalsooni badan ku qaba in deganaansho ay ku dareemaan deegaanadii ay horey uga barakaceen oo hadda amni ah. Welise qorshuhu waxuu yahay in deegaano intaasi ka badan gacanta dowladda ay dib u soo galaan. Howlgalladuna waa kuwo markaasi maalinba maalinta ka dambeysa qorshayaal muhiim ah loo dejinayo. Sabriya Soomaali, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.